Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada ku jira warka habeen ee Raadiyaha Kulmiye. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo dalbaday in la baaro sida loo maareeyo deeqaha la siiyo xukuumadda Soomaaliya. Xiisad dagaal oo caawa ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ololaha doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga dareemayo magaalada Baydhabo iyo mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax. Shirka madaxda maamul goboleedyada oo weli ka soconaya magaalada Garowe iyo eedeen mar kale loo jeediyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dood laga yeeshay doorka culimmada suufiyadu ay ku leeyihiin sugidda amniga dalka oo lagu qabtay Muqdisho. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal dadi ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Sool iyo Puntland oo war ka soo saartay. Iyo madaxweynaha Cameroon oo markii toddobaad ku guulaystay doorasho ka dhacda waddankaasi.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad Oktoobar sannadda 2018-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa caawa noo waramaya.
Mahadsaned Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo dhanna. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in la baaro sida loo maareeyo deeqaha la siiyo xukuumadda Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka wax kabeddelka sharciga guud ee hantidhowrka qaranka. Kulankan oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in la baaro deeqaha la siiyo xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Cali Kheyre, halka qaar kalena ay dalbadeen in la baaro hantidhowrka guud ee qaranka si loo ogaado haddii uu ku holan yahay waxa loogu yeero isdabamarin ama musuq. Xilka qaadista hantidhowrka guud ee qaranka oo lasoo hadal qaaday ayaa waxay sheegeen xildhibaanada inay iyagu tala soo jeedin ay ku leeyihiin, islamarkaana ay arrintaas ay u gudbinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Suleymaan Maxamuud iyo xildhibaan Guuleed Caynduruus Cige oo madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Sidaas in leeg waxaan jeclaan lahaa inay iyadana caddahay hanti dhowruhu dowladda federaalka laftigeeda deeqaha soo gaaray inuu dabagal ku sameeyo oo iyagana warbixintooda uu soo diyaariyo, in xafiisyada wasaaradaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada dowladda ee sarsare laftigooda uu u leeyahay access iyo u leeyahay sharci inuu iyagana baari karo oo kasoo diyaarin karo warbixin, uu baari karo hay-ad walba magacay doonta ha lahaato, uuna ka keeni karo warbixin hantidii soo gashay guud ahaan iyo siday ugu tasaruftay intaba.
Budgetka bartanaynu kusii daynaa 60% waa deeq. Waxaa jira lacago kale iyo deeqo kale oo institution kasta ama hay-ad kasta oo dowladeed, wasaaradii waxaan wasaarad ahaynba, ay helaan oo budgetka ku jirin. Auditorkeenu awood muu lahaan jirin inuu baaro deeqaha dowladda dhexe ee federaalka ah, mid toosan iyo mid dadbanba waa inuu awood u yeelan karaa hanti dhowruhu. Deeqaha waxaa ka mid a scholarshipska ka mid a. Scholarshipsku waxay leeyihiin value lacageed. Bacdamaa auditorku uu baarayo lacag iyo waxay lacagi goyso, waa inuu ogaado deeqaha kuwa budgetka noogu jira iyo kuwa ka baxsan labadaba. Hanti dhowrka waxaa sharaf u ah in isaga la xisaabiyo, isaga laftarkiisa marka sanadku dhammaado waa in la xisaabiyo. Waa in sida wadamada aynu inagu nidaam dowladeedka ka daba dheehanano, waxaynu dal dimuqraadiyo nahay oo federaala oo sidana oo sidana shuuci manihin. Hanti dhowrku waa inuu isna wax baadho, isna la baaro. Cidda baadhasaa laba siyood bay ku iman karta. Marka in la idhaahdo shanta qof ee ugu.
Seniorsan hanti dhowrkaa sanad walba isaga baaraya, oo weliba ay adagtahay in cadaalad ka soo baxdo, iyo in la idhaahdo sanadku markuu dhammaado bilheblaayo xilli mucayana in la idhaahdo waxaa baaraya audit firm.
Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo ah xogayaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay in Baarlamaanka Soomaaliya ay mas'uul ka yihiin baaris walba oo lagu sameynayo hay'adaha dowladda, iyaga oo adeegsanaya hantidhowrka guud ee qaranka si loo hubiyo qaladaadka ka dhex jira hay'adaha dowladda.
Baarlamaanku hantida ummadda oo dhan isagaa mas'uulka, ilaalinteeda isagaa mas'uulka. Cashuurta laga qaado iyo cashuur kastaa meeshay ku baxday la xisaabtankeeda waxa wakiil uga baarlamaanka. Baarlamaankuna ma noqonayo moogta accountankii iyo auditingkii ma noqonayo. Hay'adda u qabanaysaa waa hantidhowrku. Hantidhowrku sidaasaa wuxuu yahay mid hoos imanaya baarlamaanka, oo baarlamaanku ay tahay midii uu ku qabanayay hawshiisa oversight-kii, muxuu ahay, korjoogtaynta uu ku qabanayay. Maaha keliya dhinaca maaliyadda, xitaa dhinaca, muxuu ahay, shaqada lafteeda waxaa looga baahan yahay auditkeena in guddiyadu ay moogtay saa ula xisaabtamaan, oo markaasi moogtay wax cad uu markaasi uu dalkani uu noqdo oo aan ka saaro mugdigan iyo magacan xun shaabadda inagu noqdo.
Sharciga hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in la marsiiyo mar kale akhrinta saddexaad, iyadoo intaas kadibna xildhibaanada Golaha Shacabka waa ay meelmarin doonaan sharciga wax ka beddelka hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya.
Xiisad dagaal ayaa caawa ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in cabsi xoogan laga muujinayo in dagaal uu ka dhaco magaaladaasi. Dagaalka ayaa waxaa laga welwelsan yahay inay sameeyaan ciidamo la sheegay inay gadoodeen, kuwa oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, islamarkaana galabta ilaa iyo caawa dhaqdhaqaaq ka wada gudaha magaalada Kismaayo. Ciidamadan gadoodsan ayaa la tilmaamay in arrintooda oo taagneed gadood ay markii dambe isku bedeshay mid qabiil ah, waxaana wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan in caawa xaalka magaalada Kismaayo aysan wanaagsaneyn. Wixii ku soo kordha dhegaystayaal wararkeenii barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu iibu yidhaahdo. Ololaha doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed ayaa laga dareemayaa Baydhabo, iyo mid ka mid ah wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa Baydhabo inooga soo diray.
Waxaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay wasiirka tamarta iyo biyaha ahna xildhibaan qaran Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana Laftagareen ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la yimid xildhibaano kale oo ka tirsan kuwa qaranka Soomaaliya. Musharax madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu kaga duwnaa musharaxiinta kale. Shalay waxaa magaalada Baydhabo la keenay gawaarida nooca xabadda aan karin ee loo yaqaano buruufta oo laba xaba ah oo la sheegay in uu ku socon doono musharax madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen markii uu soo gaaray magaalada Baydhabo waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Waa run weeye, musharax baan ahay. Taas waxaa dheer daruufta maanta lagu jiro. Runtii wax badan ma dhahayin. Waxaa ka hadlay xildhibaan Xasan Cabdinuur, kheyr Allaha siyaasaa faahfaahiyey duruufta maanta lagu jiro. Isku soo duubduub, maanta Koonfur Galbeed waxay tahay iyo waxay soo martay waxay mudnayd ma aha. Sax ma aha in Koonfur Galbeed ayadoo meel kasta ay ka xirxiran tahay haddana laga soo xiro, la yidhaahdo dowlad baan la dagaalamay, intaan ka xirannahay, intaan ka xirannahay, meel la aadayaan jirno oo dan shaksi ah keliya loo xirxiro.
Xildhibaan Xasan Cabdinuur waxa uu isagana ka mid yahay xildhibaanada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan musharax madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxa uuna tilmaamay in Koonfur Galbeed xilligan ay u baahan tahay isbeddel dhab ah.
Nimanka cadowga ee waddanka ku habsaday siyaasad looga saari karo waddanka waa in la helaa. Xildhibaankii iga horreeyey, saaxiibkay Cabdiwacaasiya, wuxuu lahaa dowladda dhexe xildhibaanada federaalka ka mid ahaa aniga. Waxaa la yidhi ilmo iyo dhurwaa hooyadooda isku dirtay ee isma arag weligood. Dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed maamulka hadda jiraa isku diray inay kala tagaana keenay. Xaqiiqda dhabtay jirtana waxaa waaye haddaan la helin maamul dadkiisa ka naxaaya, maamul mar walba danta dadkiisa iyo intereska shacabka waa matalo, Sacrifice u sameynaya haddaan la helin meel ma la aadayo. Waa ogeyn maalin dhaweyn.
Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ilaa iyo 15 musharax, kuwaas oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Loolankan ka soconaya magaalada Baydhabo ayaa ah loolan aad u adag, waxaana laga dareemayaa magaalada Baydhabo weliba guryaha ay degan yihiin musharaxiinta kala jiidasho dhanka xildhibaanada ah. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Shirka madaxda maamul goboleedyada ayaa weli ka soconaya magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada ayaa mar kale eedan u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Afhayeenka golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahna wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa shirkan jaraa'id maanta ay ku qabtay madaxtooyada magaalada Garowe, waxaana uu kaga warramay faragelin uu ku tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso madaxda maamul goboleedyada dalka. Afhayeenka ayaa ugu horeyntii sheegay in shirka afraad ee golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka maalintii labaad uu si habsamele uga soconayo magaalada Garowe, islamarkaana qodobo muhiima laga soo saari doono markuu shirkan soo gabagaboobo maalmaha soo socdo. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Puntland doorashadeeda iyo nidaamkeeda dowladnimada uga madax bannaan tahay sidii awal hore ay u maamuli jirtay, islamar ahaantaana aanay wax shaqo iyo faragelin toona uga baahnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Puntland shan doorashaa ka dhacday, dowladihii ayada ka horreeyey iyo ayadana waxba lagama weydiin. Sida loogu talagalo unbayna u dhacaysa haddii Ilaah yiraahdo. Ma aha kuma cusbo doorashana ka dhacdo, umana baahna Muqdisho in laga soo yeeriyo xilliga dhacayso. Sidoo kale Koonfur Galbeed doorashada labaadaa la gelaya haddii Ilaah yiraahdo 17-ka Nofembar. Ummadda iyo dowladda halkaa joogtana ayagaa walba mandate-ka ay haystaan, dastuurkay qorteen waxa ku qoreeda 4 sano kasta in doorasho la galo. Marka u yeerin madaxda Muqdisho ama dowladda Muqdisho ama lagu joojinayo ama lagu aqbalayo ma aha. Doorashooyinku sida loogu talagalay u soconayaan, ayagu may waqtiyeen, ayagu may sameyn, ayagaa siyaasadda kusoo biiray. Marka waxaan leenahay wixii laydin egmaday oo qaranka laydinku talagalay inaad u qabtaan qabta.
Afhayeenka madasha golaha iskaashiga ayaa xusay in dowladda federaalka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ay ka dejisay baabuurta aanay xabadu karin iyo ku dhowaad 50 ciidan, waxaana uu sheegay in ay uga gol leeyihiin arrimahaasi qalqalgelinta nidaamka dowladnimo ee ka jira maamulkaasi iyo faragelinta doorashooyinka dhowaan lagu qaban doono magaalada Baydhabo.
Shalay Baydhabo waxay geeyeen baabuurta loo yaqaano bullet proofka iyo ciidamo ilaa iyo kontomeeye ah oo Xamar laga soo daabulay, maantana kuwo kale ay kusii wadaa inay geyso. Dowladda federaalka waxaad ogtihiin bishan horaanteedii qaraxa ka dhacay, dad badani ku leeday, dhaawaca halkaas ka dhacay, dhibaatada uu geysta qaraxaas ayaa weli taalla isbitaallada ku dayacan oon dhakhaatiirta Baydhabo joogta wax ka qaban karin. 100 warqadooda loo qoray oo in dhaawacaas la qaado ah. Ilaa ay hadda waxay kasoo jawaabto ma laha in dadka ku baaba'ay qaraxaas la geeyo, halka ay shalay kasoo daabulayso baabuur aan xabadu karin iyo ciidamo hor leh.
Shirkan jaraa'id ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalintii labaad uu magaalada Garowe ka soconayo shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada, welina aanay qodobo ka soo bixin khilaafka madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyadana uu weli taagan yahay.
Dood ayaa laga yeeshay doorka culimmada suufiyada ay ku leeyihiin sugidda amniga dalka, kaasi maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo sii ambaqaadaya.
Dood ku saabsan doorka culimada Ahlusunna Waljamaaca kaga qayb qaadan karto sugidda amniga, islamarkaana ay soo qabanqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dooda ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka qaybgalay dooda ayaa waxa uu sheegay in culimada Ahlusunna ay xureeyeen meelo badan oo ka mid ah dalka.
Taariikhda waxay muujinaysaa in gobollo badan dadka xoreeyey oo ka xoreeyey dadka nabadiidka ah inay ahaayeen Ahlu Sunna, oo xataa ay ka mid tahay xaafado ka mid ah Muqdisho inay ayaga ka xoreeyeen iyadoo dowlad iyo waxba taageero ka Weliba markaad sidac u fiiriso gobollada dhexe, doorka ay ka qaateen door wuxuu ahaa aad iyo aad cajiib u ah, iyo meelooyin ka mida Bay iyo Bakool, dhinaca Waajidka markaa fiiriso kale. Marka taasna mahad Ilaahay waayo. Laakiin midda ugu weyn waxay tahay waxa waaye, waddanka haddii la rabo in la nabadeeyo, amni la soo celiyo, ma aha keliya xukuumadda inay inta baxdo military keliya. Amniga iyo nabadeynta qorshaheedana weli waa socdaa, waa lagu jiraa. Laakiin sidii madasha bay garatay, anna haddaan idinku sheegaa waxaa waaye, haddii aad isleedihiin dagaal keliya wax lagu dhamayn karaa, ma aha. Waxaa jira dagaal fikriya jiro hadda, oo ah dagaal fikri ah, oo ah yaa la hadli karo dhalinyarada la maray habaabiyey oo lagu habaabiyey fikrada khaldan. Dadka keliya oo arrintaas wax ka qaban kara idinka waa.
Sheekh Yaasiin Sheekh Cabdiwahaab oo ka mid ah culimada ka soo qayb gashay dooda ayaa waxa uu sheegay in waajib ay ku tahay culimada ka qayb qaadashada amniga, islamarkaana ay sameeyaan wacyigelin badan.
Qayb waxaa dul saaran oo ay waajib ka tahay culammada ayaa waajib ka tahay, qaybna waxaa waajib ka tahay dowladda ama mujtamaca. Qaybta oo culummada ay waajib ka tahay waa saddex shay. Marka koowaad waa in ummadda ay ku waaniyaan, ay ku booriyaan Alla u noqoshada subxaanahu wa tacaala, waayo masiibo kasta dhacdo ma laga baxaayo ilaa Ilaahay loo noqdo ma ogeyn. Ilaahay markaan u noqono, markaan ummadda Soomaaliyeed hanuunteedii hori iyo gadaalba waxay ku lahaayeen ummaddan oo saaxibu Ahlusunna Waljamaaca ama turuqu suufiya la yidhaahda ayaa asaaskooda lahaan jireen dhammaantooda. Markan in aan shacabkii Soomaaliyeed ama dowladdii Soomaaliyeed ama mas'uuliyiinta dhammaan inaan kaalinta labaad wacyigelin ama dacwatul fardi wa dacwatul mujtamac inaan sameyno.
Faahfaahin dheeraad ahi waxay ka soo baxayaan dagaal ay dadku dhinteen kaasi oo ka dhacay gobolka Sool. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa arrintan war ka soo saaray. Cumar Maxamed Soomane ayaa mar kale warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ugu yaraan 15 ruux ayaa ku geeriyootay, 30 kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo ka dhacay deegaanka Dhumayga oo ka mid ah deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Sool. Dagaalka ayaa u dhexeeyey laba beelood ood wadaaga oo ka mid ah beelaha walaalaha ee halkaasi ku dhaqan, iyadoo dagaalkooda uu salka ku hayo murano la xiriira argoosi iyo aanooyin qabiila. Dadka dhaawacmay waxaa iminka lagu daweynayaa cisbitaal ku yaala magaalada Lascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka kadib, war qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ka dambeyso colaadda u dhexaysa labada beelood ee iminka isku haya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Nuqul ka mid a qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe oo soo gaaray xafiiska idaacadda Kulmiye waxaa lagu yidhi: Puntland waxay aad uga xun tahay dagaalka dib ugu soo cusboonaaday deegaanka Dhumayga ee beelaha walaalaha u dhexeeya, balse waxay si toosa ugu eedeysay mas-uuliyiinta Somaliland in ay ku lug leeyihiin dagaalka ka dhacay deegaankaasi. Qoraal saxaafadeedkan ayaa sidoo kale Puntland waxay ugu baaqday labada beelood in ay joojiyaan diriirtan dhiiga uu ku daadanayo islamarkaana dhaawaca iyo barakaca sababay, waxaana ay sheegeen xilligan inay ka qayb qaadanayso sidii loo damin lahaa colaadda ka taagan deegaankaasi. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ayaa ku soo beegmaya iyadoo iminka sansaan colaadeed weli laga dareemayo deegaanka Dhumayga, taasi oo u dhexaysa beelaha walaalaha ood wadaagga ah ee isku haya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha Cameroon Paul Biya ayaa markii toddobaad ku guulaystay doorasho ay hareeyeen handadaad iyo tiro yar oo dad ahi oo u soo baxay goobaha codeynta. Paul Biya oo 85 jir ah ahna madaxweynaha ugu da'da weyn qaaradda Afrika wuxuu helay codad gaaraya 71.3%, sida ay sheegeen saraakiisha doorashada dalkaasi. Ciidamada ka hortaga rabshadaha ayaa Axaddii loo daabulay magaalooyinka Yaoundé iyo Doolo si ay uga hortagaan waxyaabaha qallaasaha dhaliya. Labada gobol ee afka Ingiriiska looga hadlo ee Cameroon waxaa ka dhacay muddo sannado ah dibadbaxyo rabshado wata iyo dagaalo ay ku dhinteen boqolaal qof. Dadka codeeya doorashada waxay gaarayeen 50%. 2 maalin ka hor inta aysan doorashada ka dhicin Cameroon, madaxweynaha dalka Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema ayaa u hambaliyeeyey Paul Biya. Maurice Kamto oo isagana ku xigay Paul Biya ayaa helay codad gaaraya 14.2%. Kalabar dadka reer Cameroon ma aysan codeen, tobanaan kun oo ka mid ahi shacabka dalkaasi amni dartiid ayay ugu soo qaybgeli waayeen doorashadani, sida la sheegay.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanay idaacadda Kulmiye caawa inta cidda useega waxay dib ugu heli karaan barta internetkana ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaashiina Gaalkacyo jooga waxay ka dhegeysan karaan Radio Hayaan. Dhegeystayaashiina Cadaado joogana ay ka dhegeysan karaan Radio Cadaado. Dhegeystayaashiina Beledweyne joogana ay ka dhegeysan karaan Radio Wadani, halka dhegeystayaashiina Maraykanka joogana ay ka dhegeysan karaan Radio Kalay FM. Warkaan warka xiginta ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.